Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tagay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay.
Salaamaya YouTube-ka subscribe saartiyo like tiyo share ku qabato muuqaalkan oo aad dad fara badan gaadhsiisanayo. Way halkaa markaan imaado degta qorigu waa igu jiro, anigoo wax dili karaa, waxna duqayn karaa, waxna dabka saari karaa walaalo. Way beeshii Dhulbahante ilaas caano ku dagaalamaysa way isdhiibeen. Garaadadii, cuqaashii, caaqiladii fagatax way yaaceen. Way dabayl baa loo yaaca wariya. Haddana sandulle ayay ku tahay inay nabadda qaataan. Way Muuse Biixina mar labaad buu hadla oo argagixiso ku sheega oo yidhi waxaan waa argagixiso oo waan iska saaraya nabadda, Laascaanoodna waa ka talinaya, wadahadalna waa furaya, xabad joojintiina waa ku dhawaaqa, iyagiina waa qaateen, heshiiskiina waa qaateen, go'aanadii ka soo baxay madaxtooyadana waa qaateen, go'aankii Habar Jeclana waa qaateen. Bal haddaba Dhulbahantooda taariikhdaada aan ku yar dul istaago. Daylayda maansada in dhoweydba dibnahayga uma kala furin waruurta anigu suugaandhaadhi baan ah ee waanan gabiyin. Waay maanta Dhulbahanta waad saragtaa, tol ma haysatid, inaad erku difaaca ma haysatid, walaalkaaga kula dhashay ma haysatid, Harti ma haysatid, Koomba ma haysatid, Kablalax ma haysatid, Majeerteen ma haysatid, Haw Aariyo ma haysatid. Waxa wallaahi Somaliland iyo Isaaq iyo Habar Jeclo cid kuu dhaantaa ma jirtee. Kaale walaalo, hoo suqaarka, hoo baastada ayaa kaaga dartay. Afar cashaa Dhulbahanta waa lagu yaqaano, frig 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 marka lagu qabtana waad dhuustaa. Isaaq oo dhan baa la laayay, waana ogeyn kalshaalaa lagugu laayay. Habar Jeclaa kaa xaajo qaadatay, Solomadow baa kaa xaajo qaadatay, aftaweeg Dhulbahanta o dhan. Markasaantaad kaara ii saaratay waxaa tiri Islam baa duqaysay. Waryaa haddii qabiil qabiil baa fooda laysu daray. Weliba Habar Jeclo Solomadow baa ku duqaysay. Muuse Bakar kulama joogin, Axmed Faarax kulama joogin, Daahir Faarax kulama joogin, Samanihii Buurta Leeka kulama joogin, Sambuur kulama joogin, Dhaaladii Habar Jeclo hadda waryaa Reerdood kulama joogin, waryaa Cumar Jibriil kulama joogin. Waxaana ku tirinaya hadda waa Habar Jeclo, baastar iyo baastar ku dhalay Cibraan Shaxshaxaaq, raggii 14 dhuuboodka ahaa kulama joogin. Waryaa hadda weli rag baa ku dhiman Habar Jeclaa, Toljeclimina kulama joogin. Zolomadow oo ka mid ah jifi Habar Jecla ka mid ah ayaa kaa xaajo qaadatay oo kaa adeegatay markii ay ka shaalay Sulamada isku dilayseen Dhulbahantoo dhan u dhannaa. Waryaa anigu waxaan joogay wiilka reer Daahir Bilidhiig, Ciidal iyo Bilidhiig 2 saacadood bay sii jiraan. Ayaryahayo weynada laandheer xudaynayaal qararana waan kula digaa, waan kaa daayay. Waxaan is haddaad ka xaajo qaadato wuu dhuus, nin la qabtayna dhuus ma garat. Saa tiri Islam bay duqaysay oo kaaraadii saaratay oo lafaadii daba sitaa oo weli dowladdeedii baad lafa daba sitaa. Hadda waryaa weli dowladdii aan samaystay ee aan ku dhawaaqay ayaad weli lafa daba sitaa. Hadda waa lafo, maantana mayd baad seetaa oo laf baad seetaa oo bini-aadan nool ayaa lafihiisii iyo midadkiisii soo qaadatay. Waryaa maantana weli waxaad ku taamaysaa waa dowladda Isaaq, weli waxaad ku taamaysaa dowladdan Isaaq baa leh, weli waxaad ku taamaysaa Isaaq baa dhistay, weli waxaad ku taamaysaa aad ku uurka taaglaynaysaa meeshan Isaaq baa leh, weli waxaad kusii taamaysaa Isaaq ima xukumayo, weli waxaad ku amar taaglaynaysaa Isaaq anigu kama midahi. Waxaad rabtaa dowladdii 30-ka sano taagan ee quwaddii awoodda leh inaad maanta adigoo Dhulbahanta ah oo jiisa jiis laangare laba ligood luqdhaad ku taaganta inaad tiraahdo dowladda laangare sima laangaray kartid. Garaadadaadina waa isdhibeen. Haddana sidii xabad lagula dhacayay 14 casho markii lagaa adeegtay, 700 oo wiilla lagaa dhigay dhulka, 800 lagaa dhaawacay, ayaa tiri nabaday. Saad nabad ugu dhawaaqdaa? Anigu ma hooyadaa baan qabay? Anigu ma aabbahaa baan ahaa? Dagaalka adigaa bilaabay, gaadmada adigaa bilaabay, adigaa ka horreeyey. Subxii aad shirka qabsatay ayaa dagaalka bilowda. Maxaad u adkaysan weyday? War ama afee fara yeelo ama adkaysi damba Dhulbahanta u yeelo. Maxaad u adkaysan weyday? War dagaal baad rag ku bilowday, maxaad ugu jiri weyday? War xabadaad bilowday, maxaad u wadi weyday? Degta qoriga ay ugu jira niyow, anigoo wax dili kara wallahi maanaan sanadka ducaa u qaadanayn. Wax Dhulbahantow Isaaqna kuma rabo, waana ku necab yahay, waad uraysaa, Daarood baa tahay. Siyaad Baraa noo ka uraya, Morgan baa noo ka uraya. Daaroodnimaan kaa urinaa, daaroodnimaan kuu dilaynaa, daaroodnimaan kuu eryanaynaa, daaroodnimaan kuu naaraynaa, daaroodnimaan kuu siraadaynaa niyo. Daaroodnimo ayaan wallahi kuu siraadaynaa oo aan dhegta dhiigga kugu daraynaa niyo. Haddaad run doonayso garac baana maanta noqoto. Walaal ma haysatid, wehel ma haysatid, dad ma haysatid. War maxaad haysataa maanta? Hartimeey, Koomba meeday, Kablalaxmee, Sibiil Daarood meeda, Leylkasle mee, Gelay Koombe mee, Jiiq juuq jaaq meeday? Jadwaaq mee? Majeerteen mee? Warnacalaa baa ku yala Warsangeli meeye? Xaggaad joogtaa maanta? Intaa aan kuu tirinayo waa reer Daarood ka mid a, waa reerka baraha bulshada kugu aad D5 aa ku shaqaysa maanta. Aniga wiil Habar Jecla ah haddii xabadda lagu bilaabo, wiilka Habar Yoonis baa nacala aabbaha ku yaalay dad iigu xiga. Waryaa, sida rasaasta isagoo unkadaya tiknikadiisa, hubkiisa, ciidankiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisuba waryaa igala dul taagan yahay. Waryaa, waryaa, annagu hilbo qura, hilbo wada dhashay, hayb qura nahay. Waryaa, waryaa, sidiina anagu marna Carab uma yaacno, Carab baa sheegataan, haddana Dhulbahante bilaa garab buu noqdo, garab baa maqan. Kaca u hiiliya. War Dhulbahante sabaayadda, war Dhulbahante sabaayadda, war Dhulbahante sabaayadda, war dirshishow Dhulbahante bariiska alla suqaarka ayay maanta ka dhacday. Wariya, nacasyow nacas ku dhala, walaaladaa meeye? Wariya, shan nin baa Dhulbahanta Daaroodow taha, Daaro Ismaaciil shan nin baa lagugu dhahdaa anigana.